Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd salaam, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida loogu hortagi karo finanka. Waa in aad dhaqidda badan ka ilaalisaa wejigaaga. Ugu badnaan laba jeer waa inaad dhaqdaa, waa habeenkii iyo subaxdii. Marka aad wejigaaga meeraysid, biyo yar oo diiran waa inaad ku dhaqdaa. Sidoo kale waa inaad la socotaa xaaladda guud ee wejigaaga inaad la socoto. Haddii aad dareento in wejigaaga oo yacni oo saliid fara badan ama dufun fara badan uu yeelanayo, waxaad isticmaalaysaa waxyaabaha oo dufuntaas ama saliiddaas lagu yareeyo. Waxaad qaadan kartaa face wash ahaado, wuxuu raba ha noqdo. Tusaale, marka face washkaa qaadanaysid waa in ay ku jiraan benzoyl peroxide iyo salicylic acid. Sidoo kale dhammaan waxyaabaha wejiga u isticmaalaysa, make up ahaadaan, creamska kala duwan, waa inay ahaadaan non comedogenic, taasoo micnaheeda ah waa waxyaabaha aanan xiraynin dulduleelka wejiga. Sidoo kale cosmetica isticmaalaysid waa in ay noqdaan oil free and cosmetics. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa hard soapska ama sabuuniska ee carafayo. Waa inaad isticmaashaa gentle soapska sida glycerin soapska. Isku day in aadan farahaaga aadan ku taaban wejiga, maxaa yeelay faraha bacteria fara badan ayay leeyihiin. Sidoo kale haddii aad dareento in wejigaaga ay kasoo baxayaan ama finan cusub aad ku aragtid, waa inaad isticmaalisaa creams. Creamka waa inay ku jiraan maadooyinkan aan hadda idin sheega, waa alpha hydroxide iyo beta hydroxide, waa inay ku jiraan marka si ay finankii ay kaaga yaraadaan. Marka labadan hadda kiimika idin sheegay, yani waxay jirka ka saaraan waxyaabaha oo finka dhalin lahaayeen. Sidoo kale duldulaadada wejigana way furayaan. Ragga in ay ka hortagaan haddii rabaan finanka, maxay sameynayaan ragga? Waxay sameynayeen regular exercise, yani exercise oo joogtaha ayay sameynayaan, maxaa yeelay exerciseka wuxuu yareynaya stresska ayuu ka yareynaya. Sida hore idin kugu sheegaba, stresska waa waxyaabaha ugu badan oo kiciya finanka. Sidoo kale waa in ay gacantooda ka dhooraan wejiga. Waa inay isticmaalaan shave cream. Creamka markay garka xiranayaan oo kale ama timaha hoos xiranayaan, waa in ay shave cream isticmaalaan. Sidoo kale waa inaad qaadataa cuntooyinka haragga ama skinka ama maqaarka u roon. Maxaa ka mid ah marka cuntooyinkaas? Vitamin A-ga sida carrotka, babayga, koostada yaa qaraha. Marka intaas waxay difaacayaan ama ay u roon yihiin skinka. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa vitamin E-ga. Maxaa ka mid ah vitamin E-ga? Yani sunflower seedska iyo vegetable oilska. Marka intaba yani sunta oo jirka soo weerarayso ayay ka difaac.